Dhalinyaro, waan idiin salaamay mar kale iyo isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan soo koobayaa filim lagu magacaabo The Tank 2023. Filimku wuxuu bilaabanayaa sannadda 1946-da, waxaana la ina barayaa qoys ka kooban aabe, hooyo iyo gabadhooda. Qoyskan oo si nabad leh ku seexday. Habeenka saqdiisii dhexe, odaygu wuxuu u soo baxay dibadda, wuxuuna bilaabay inuu galo taangiga biyaha gudihiisa si uu u hagaajiyo, maadaamuu da'ayay roob. Odaygu markii uu damcay inuu u soo baxo dibadda, waxaa soo weeraray noole qariib ah, wuxuuna bilaabay inuu u jiito qaybta hoose ee taangiga. Odaygu wuxuu isku dayey inuu iska difaaco bahalka, balse ugu dambayn wuxuu soo gebagabeeyey noloshiisa. Intaas kadib filimku wuxuu isku jarayaa caasimadda Oakland ee dhacda gobolka California ee dalka Maraykanka, waxaana la ina barayaa Ben iyo xaaskiisa Julia iyo gabar yar ay dhaleen oo lagu magacaabo Rehiya. Sida caadiga ah, qoyskani waxay lahaayeen dukaan yar ay ku gadaan xayawaanada. Muddo kadib qoysku waxay bilaabeen inay isku diyaariyaan inay xiraan dukaanka, balse isla markiiba waxa u yimi qareen lagu magacaabo Almos Tilbury. Qareenku wuxuu Ben u sheegay war aanan farxad lahayn, warkaasoo ah aabbihii inuusan u geeriyoon shil baabuur. Wuxuu u sheegay aabbihii inuu dilay noole aan la garanayn wuxuu yahay. Si kastaba, halkan waxaan ku ogaanaynaa Ben aabbihii inuu yahay ninkii aan ku soo aragnay bilowga filimka. Sidoo kale wuxuu Ben u sheegay aabbihii inuu ka geeriyooday guri ku yaala gobolka Oregon ee dalka Maraykanka. Ugu dambayn qareenku wuxuu Ben ku wareejiyey furaha guriga. Nasiib xumo, Ben ma uusan ogeyn gurigan inuu yahay guri laga mamnuucay bini'aadamku inay degaan. Intaas wixii ka dambeeyey, Ben iyo xaaskiisu waxay go'aansadeen inay aadaan guriga. Ugu dambayn waxay soo xirxirteen boorsooyinkooda, waxayna u soo jihaysteen dhankaas iyo gobolka Oregon. Qoysku waxay bilaabeen inay raacaan maabkii uu soo siiyey qareenku. Ugu dambayn qoysku waxay yimaadeen gurigii loo soo tilmaamay. Qoysku waxay la yaabeen markay arkeen gurigan inay qarisay dhir aad u badan. Si kastaba, qoysku waxay bilaabeen inay soo galaan gudaha guriga. Gudaha markay soo galeen, waxay ogaadeen gurigan in la degi karo. Muddo kadib qoysku waxay yimaadeen qaybta dambe ee guriga, waxayna meesha ku arkeen taangiga biyaha. Ben wuxuu xaaskiisa u sheegay taangigan in loo isticmaalo in lagu kaydiyo biyaha. Ben wuxuu galay taangiga si uu u soo fiiriyo gudihiisa, wuxuuna ogaaday taangiga gudihiisu inuu aad u weyn yahay. Ben wuxuu gudaha taangiga ka helay faynuuskii uu isticmaali jiray aabbihii. Intaas kadib qoysku waxay bilaabeen inay nadiifiyaan guriga, sidoo kalena soo dhigtaan alaabtooda, waxayna go'aansadeen inay gurigan sii joogaan dhowr maalmood. Habeenkii markii la gaaray, Julia waxay guriga ku aragtay dukumentiyo ay ka tageen Ben waalidiintiis. Lamaanuhu waxay bilaabeen inay akhriyaan dukumentiyada. Muddo kadib waxaa layna tusayaa Ben gabadhiisa oo isku diyaarinaysa hurdo. Si lama filaan ah waxay ogaatay inay wax ka dhaqdhaqaaqayaan qaybta hoose ee sariirta. Cabsi darteed waxay u soo carartay dhankaas iyo waalidiinteed, waxayna u sheegtay inay wax ka dhaqdhaqaaqayaan sariirta hoosteeda. Ben iyo Julia waxay bilaabeen inay guriga ku sameeyaan baaritaan. Julia waxay maqashay qaylo ka soo baxaysa qaybta dambe ee guriga, waxayna bilowday inay soo aado. Si lama filaan ah meesha waxa yimid ninkeeda, balse ugu dambayn waxba kuma aysan arag qaybta dambe ee guriga. Subaxdii markii la gaaray, Julia waxay u timid ninkeeda oo ka shaqaynaya koronto dhaliyaha guriga. Wax yar kadib Ben wuxuu bilaabay inuu galo gudaha taangiga, sidoo kalena wuxuu bilaabay inuu hagaajiyo tuubooyinka ku xiran taangiga. Cabaar kadib Ben wuxuu helay makhluuq yar oo jiifa dhulka, wuxuuna u keenay xaaskiisa si ay ugu samayso baaritaan, maadaamay ku takhasustay barashada xayawaanada. Baaritaan dheer kadib haweenaydu waxay u sheegtay inaysan garanayn waxa uu yahay noolahani. Dhanka kale waxaa layna tusayaa Reehiya oo la ciyaaraysa eygeeda. Si lama filaan ah waxay maqashay qaylo ka soo baxaysa taangiga, waxayna bilowday inay fiiriso. Islamarkiina waxay taangiga ku aragtay noole qariib ah. Gabadha yar waxay bilowday inay u qayliso Waalidiinteed. Meesha waxa yimi Ben iyo Julia, balse waxba kuma aysan arag taangiga. Muddo kadib qoyska waxa u timi haweeney lagu magacaabo Merial Tangi, waxayna u sheegtay inuu soo diray qareen Tilbury. Haweeneydu waxay lamaanaha u sheegtay inay hayso cid doonaysa inay gadato guriga. Sidoo kale waxay u sheegtay inay uga gadayso qiimo macquul ah. Lamaanuhu waxay aad ula yaabeen qiimaha loo soo bandhigay. Ugu dambayn lamaanuhu waxay haweeneyda u sheegeen inay kasoo fikiri doonaan inay gadaan guriga. Hadalka waxaa mar kale qaadatay Merial Tangi, waxayna lamaanaha u sheegtay gurigan inuu yahay lamadegaan. Sidoo kale waxay lamaanaha u sheegtay dadku inay aaminsan yihiin gurigan inay ku nool yihiin makhluuqyo halis ah. Habeenkii markii la gaaray, Merial Tangi waxay kasoo tagtay guriga, waxayna bilowday inay soo kaxaysato baabuurkeeda. Si lama filaan ah baabuurkeedu wuxuu ku xayirmay bartamaha duurka. Isla markiiba meesha waxa yimi noole qariib ah, wuxuuna bilaabay inuu jiito haweeneyda. Cabaar kadib Julia waxay ku soo kacday qaylada ka soo baxaysa haweeneyda, waxayna bilowday inay baaritaan ku samayso guriga. Si lama filaan ah waxay aragtay noole qariib ah oo taagan daaqadda guriga. Isla markiiba meesha waxa yimi Ben, wuxuuna bilaabay inuu fiiriyo daaqadda, balse waxba kuma uusan arag meesha. Julia waxay ninkeeda u sheegtay inay si degdeg ah uga tagaan gurigan. Ben wuxuu bilaabay inuu dejiyo xaaskiisa, wuxuuna u sheegay inaysan wax dhibaato ah dhici doonin. Subaxdii markii la gaaray, Ben wuxuu arkay biyaha gurigu inay isku beddeleen madow. Kadib wuxuu bilaabay inuu galo gudaha taangiga si uu u soo hubiyo biyaha. Ugu dambayn Ben wuxuu ogaaday biyaha inay ku jirto maro. Sidoo kale wuxuu taangiga ka helay xayawaan yar oo dhintay. Kadib wuxuu xaaskiisa Julia u sheegay gudaha taangiga inuusan ku jirin bahal, waxa ay gabadhoodu aragtayna uu yahay noolahan. Dhowr saac kadib Ben wuxuu soo aaday kaalin shidaal oo ku taalay agtooda. Jidka intii uu marayay wuxuu arkay baabuurkii ay wadatay Merial Tingi. Sidoo kale wuxuu dhulka ku arkay dhiiggii haweeneyda. Dhowr daqiiqo kadibna wuxuu arkay meydkii haweeneyda. Ben oo naxsan wuxuu soo galay baabuurkiisa, wuxuuna bilaabay inuu la xiriiro booliska. Dhankaas iyo guriga Julia waxay aragtay taangigii oo furan. Julia waxay soo aaday qaybta hoose ee guriga, waxayna aragtay biyo daadsan. Sidoo kale waxay meesha ka heshay buug ay qortay Ben hooyadii, buuggan ay ku sharaxday xaqiiqada dhabta ah ee guriga. Ben hooyadii waxay buugga ku qortay gurigan inay ku nool yihiin noolayaal qariib ah, khaasatan noolayaashu inay ku nool yihiin taangiga biyaha. Sidoo kale waxay sheegtay Ben aabbihii iyo walaashii inay dileen noolayaashani. Julia markii ay akhrisay xogtan waxay bilowday inay si degdeg ah ugu soo baxdo dibadda si ay gudaha u soo geliso gabadheeda. Nasiib xumo waxay aragtay albaabka oo dhakada ka xiran. Julia waxay jebisay daaqadda, ugu dambaynna waxay u soo baxday dibadda. Cabaar kadib guriga waxaa soo galay Ben oo ordaya. Ugu dambayn wuxuu ogaaday xaaskiisa iyo gabadhiisu inay nabad qabaan. Ben wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu soo arkay meydkii haweeneyda. Julia waxay ninkeeda u sheegtay xogtii ay ka akhrisay buugga. Waxay sidoo kale u sheegtay inay si degdeg ah uga tagaan guriga, balse Ben wuxuu xaaskiisa u sheegay inay soo socdaan boolisku. Intaas kadib Ben wuxuu bilaabay inuu mar kale soo aado dhankaas iyo duurka. Dhanka kale waxaa layna tusayaa askari boolis ah oo yimi meeshii ay ku geeriyootay haweeneydu. Askariga booliska ah wuxuu bilaabay inuu baaritaan ku sameeyo meesha. Ugu dambayn wuxuu soo galay baabuurkiisa. Si lama filaan ah meesha waxa yimi xayawaan aad u weyn oo xamaarato ah, wuxuuna soo gebagabeeyey nolosha askariga. Meesha waxa yimi Ben, wuxuuna arkay bahalkan qariibka ah oo cunaya askariga. Ben wuxuu si degdeg ah ugu soo noqday gurigiisa, wuxuuna haweeneyda u sheegay meeshan inuu ku nool yahay makhluuq halis ah. Ugu dambayn wuxuu xaaskiisa u sheegay inuu doonayo inuu galo taangiga si uu u qarxiyo bahallada ku nool taangiga. Si degdeg ah Ben wuxuu soo qaatay gaas sun ah iyo dab, wuxuuna soo galay gudaha taangiga. Ben markii uu soo galay gudaha taangiga wuxuu isku dayey inuu qarxiyo. Nasiib xumo uma aysan suurtoobin. Meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna soo weeraray Ben, balse Ben wuxuu bilaabay inuu iska difaaco makhluuqa. Ugu dambayn Ben wuxuu u soo baxay dibadda isagoo dhaawacan. Gudaha guriga Julia iyo gabadheedu waxay ogaadeen in lasoo garaacayo albaabka. Julia waxay furtay albaabka, islamarkiina waxaa soo galay eygooda. Dhowr daqiiqa kadib Julia iyo gabadheedu waxay ogaadeen bahalku inuu Doonaya inuu soo jabiyo albaabka. Julia waxay bilowday inay isku daydo inay adkayso albaabka. Si lama filaan ah, bahalku wuxuu ka soo galay daaqadda, wuxuuna bilaabay inuu jiito gabadheeda. Haweenaydu waxay u soo baxday dibadda si ay u soo badbaadiso gabadheeda. Isla markiina waxay dibadda ku aragtay ninkeeda oo dhaawacan. Julia waxay ninkeeda soo gelisay gudaha guriga. Intaas wixii ka dambeeyey, Julia waxay soo qaadatay gaas iyo dab. Ugu dambaynna waxay soo gashay gudaha taangiga. Julia isla markiiba waxaa soo weeraray bahalkii, balse Julia waxay bilowday inay iska difaacdo bahalka. Ugu dambayn Julia waxay heshay gabadheeda oo ku xayiran qayb ka mid ah taangiga. Si lama filaan ah waxay arkeen bahallo badan oo ku nool meesha. Julia waxay bilowday inay shido dabka iskagana difaacdo bahallada, balse ugu dambayn haweeneyda waxaa ka dhammaatay gaaskii ay isticmaalaysay. Ugu dambayn Julia iyo gabadheeda waxay si nabad leh uga soo baxeen taangiga. Isla markiina Julia waxay bilowday inay bahalka ku xirto taangiga. Julia markii ay u soo baxday dibadda, waxay gabadheeda saartay baabuurka. Ugu dambayn waxay ku noqotay guriga. Sidoo kalena waxay bilowday inay ninkeeda soo saarto baabuurka. Si lama filaan ah meesha waxa yimi bahalkii, wuxuuna soo weeraray saddexdooda, balse haweenaydu waxay ku guulaysatay inay u dhammayso bahalka. Intaas kadib qoysku waxay bilaabeen inay iskaga soo cararaan meesha. Filimku wuxuu ku dhammaaday qoyskii oo ka soo badbaaday makhluuqan dadcunka ah. Waxaan soo gaarnay dhammaadka filimka. Waad ku mahadsan tahay daawashada filimka.